Laakiin Awdal dastuurkan la furay, waxaan isleeyahay dadku kuma baraarugsana, laakiin wuu khuseeya. Maxaa yeelay dastuurka qodobkiisa waxaan idinku dhiirigelinaynaa, dhiirigelin lahaa intiina muxuu ahaa doodaha qabanqaabiyo, muxuu ahay hormuudka ah, in aad fiirisaan qodobka 48aad ee dastuurka, farqadiisa labaad. Farqadiisa labaad qodobka 48aad waxay leedahay, marka maamul goboleed la samaynayo federaalki, qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa federaalka dowladaha levelka yihiin. Marka qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa si dowladaha federaalka loo dhisayo. Wuxuu leeyahay qodobkaas marka hal gobol oo goboladii 18-ka ahaa 1990gii jiray, hal ka mida iyo ka badan, macnaha laba iyo ka badan, sorry, laba iyo ka badan waa inay ayaa noqon karo maamul goboleed. Marka waxaad ka soo qabataa dastuurkana sidiisaba waxaa loo sameeyaa yani mataqaanaa hadaf dheer oo yani 100 sano in la isticmaalayo iyo ka badan ayaa loo dhisaa. Marka haddii Ilaahay dhinaciisa ha ka noqotee, muxuu ahaa kala maanduwanaashada hadda jirto waqooyiga iyo southka ay meesha ka baxdo, Awdal waxaa laga yaabaa inay kasoo hormarto inta kale. U malaymaayo Awdal inay raboon doonto in gobol hoos tago muxuu ahaa dowladda dhexe ay noqoto. Waxay ku taami doontaa inay noqoto maamul goboleed sida maamul goboleedyada kale mathalan. Haddii taa waxa ay raboon doonaan ay noqoto, dastuurkuna hadda siduu u qoran yahay ayaa caqabato ku noqonaya. Marka waxay noqonaysaa in Awdal lagu dhiso maamul muxuu ahaa khilaafsan dastuurka markaa jiro oo si siyaasiya loo dhiso, ama la yiraahdo jujuub kale uu yimaado, la yiraahdo waxaad raacaysaa mataqaanaa ama Tog Dheer ama aan dhihi rabaa ama waqooyi galbeed ama wax noocaas. Marka hadda waxaa furan fursad qodobkaas farqadaas labaad loo bedelo, la yiraahdo gobolladii marigi jiray hal gobol ee wixii ka badan ciddii rabto iyadoo hays doonato, xitaa shan ha iskugu tagaan, laakiin inaan qofna lagu xanibin inay ahaato muxuu ahaa inay khasab ku raacdo gobol kale. Arrintan waxaa laga yaabaa inaad leedihiin Goodax muxuu waxaan uga hadlaya. Kow, fursadna waan arkaa inay bannaan tahay. Labo, gobol waxaan ka imid dhibaatadaas ay haysatay oo Hiiraan la yiraahdo, oo hadda u taagan in arrintaa wax laga bedelo. Marka keligin ma noqon doontiin, waxaa soo istaagi doono iyagana hadda barta taagan qoladii Sool oo hadda ama ay tahay inay Sanaag raadsadaan ama ay raadsadaan Tog Dheer. Marka yacni qodobkaas cid uu seefgaraynayo danteeda oo aan ahayn fowdad inuu abuuro ma jirto. Maantana codaad leedihiin, laakiin berrito haddii laga gudbo kulligeen wada fashilaanaa. Marka shaqana meeshaa waa idinka rabtaa. Waa hubaa reer Awdal dad muxuu ahaa sharciga u dhoonduleedo iyo yani shuruucda khaaska ee weliba dastuurka yaqaano in laga heli doono, dad siyaasiyiin oo culus inay jiraan waan ogahay. Marka in ay bilaabato kambeynkaas waa idinku dhiirigelin lahaa labada qodob, in hadday waxa aanan jeclayn inay yimaadaan ay timaado in loo diyaargaroobo, iyo in muxuu ahaa dastuurka laftirkiisa ilaa waxbaad ku leedihiin, waana idin dhibi doonaa siduu hadda u qoran yahay, inaad muxuu ahaa ku baraarugtaan. Qofba waxaan maqlayi lahaa hubka waxaa laga soo qaadanayaa kuwa nala diriri doono.
Waxaa fiican adoo saanadaada wata inaad saanad kale ku darsatid, laakiin adoo faramaran hub halkaasan kasoo qaadi doona ma noqonayso. Soomaaliyana maanta hub la-aan ma jirto haddii colaad timaado, laakiin waxay u baahan tahay howl iyo shaqo. Waa mahadsantihiin.